وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب منصوبات الأسماء. Waxaa inoo soo dhammaaday asmaada qaybta marfuucaadka ah ayaa inoo dhammaatay. Asmaada la rafcinayo toddobadii qaybood ee sheekhu inoo soo ballan qaaday, toddobadiiba way dhammaadeen. Halkan haddii Ilaahay yidhaah waxaynu ku arki doonnaa mansuubaadka oo 15 ah. 15 mansuubaadka ayaan arki doonnaa. Waxaan jeclaysanayaa inta aynaan cashirkeenna gelin, inagoo su'aalaha xagga dambe u wareejinnay, bal inaan toddobada baab ee marfuucaadkaa lay sheego. Toddobada baab ee marfuucaadka ayaa baabbaab iigu sheegaya. Haye, Sheekh Maxamed. Nacam. Faacilka waa kow, naa'ibu faacilka waa laba, mubtadiya khabar waa afar, kaana waa akhawaatuha waa shan. Makaanada lafteeda mise ismu kaana mise khabaru kaana? Ismu kaana waa shan, khabaru ina waa akhawaatiha waa lix, tawaabicda waa toddoba. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Inta aanan cashirkeennan gaadhin mansuubaadku wuxuu noqonayo, intaynaan gaadhin, bal magacaagoo faacilo noo tusaale. Magacaagoo faacilo tusaale. Jaaa Muxamedun. Isla magacaagoo naa'ibu faacilana tusaale. Duriba Muxamedun. Magacaagoo mubtadaa tusaale. Muxamedun jaalisun. Magacaagoo khabara tusaale. Magacaagoo khabara baan sheekh ku idhi. Qaama Muxamedun waa faacile. Magacaaga oo khabara. Haye, waxaan u malaynayaa rag baa doonaya inay kaa qaadaane. Ya Muxameduna sodiga weli mubtadaad ka dhigaysaa, sheekh. Haye, ha, haye, ha, xaggaasa ninkaasaan siinaya idda. Haye, eeg haddaa waxaan idhi magacoo khabara, khabarulmubtadaa. Ha, jazaaka Allah khayr. Waa huwa Muxamedun. Haye sheekh, magacaaga oo waxaa kuu dhiman ismu kaana ah. Magacaagoo khabaru ina ah haddana waa kii lixaad. Magacaagoo khabaru ina ah. Ina Muxamedan qaa'imun maya. May, ina Muxamedan ba haddaa tiraa sodigii ismu ina ka dhigay. Ilin magacan Muxamedaan doonayaa. Magacaagan Muxameda oo khabaru ina ah baan sheekh rabaa. Haa, khabaru ina. Haye, bal qoladanaan siiyo. Haye, nacam, Sheekh Maxamed. Waxaan doonayaa magaca Muxamed oo khabaru ina ah. Haye, ma Sheekh Ibrahim? Haye, ina haada Muxamedun. Waxaan doonayaa magacaagu tawaabicdii muxuu noqonayaa? Tawaabicda markaynu doonayno atawaabic, tawaabicda horta misay ahaayeen? Tirada guud afar bay tawaabicdu ahaayeen. Sheekh, maad ku waafaqsantihiin tirada afarta ah? Shan bay ahaayeen. Haye, shantaa magacaagu miduuna noqonayn baa jira. Sheekh, ii sheeg. Mid una noqonayn baa jira, ii sheeg. Haa, shanta tawaabicda ah magacaagu miduuna noqonayn baa jira. Kolka kaa waa inaad sheegtaa. Sheekh, ma la garanayaa ninkanu daayay? Waa maxay? Nacti. Magacaagu nacti ma noqdo. Magacyadeennan oo dhani nacti eg mancuud way noqon, laakiin nacti noqon maayaan. Bal hadda cashirkeennan aanu nimaadno. Baabu mansuubaati alasmaa. Culimo, waxaynu halkan ku maraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo asmaada la nasbiyo ayaynu dhiganaynaa maanta. Asmaada la nasbiyo. Waxaan ka soo baxnay asmaada la rafcinayey. Asmaadii marfuucaadka ahayd waxay noqdeen shan iyo toddobay noqdeen asmaadii la rafcinayey. Kuwa la nasbinayaana waa 15. Inta cashar ee hadda inoo soo socota Ee la nasbinaya laba laba ayay isku raaci karayaan. Kolkaa 15 baab weeye asmaada la nasbiyaa. 15-kaa bal hadda ila eega. Baabu mansuubaatil asmaa'i, asmaada la nasbinayo baabkeedii weeyi. Almansuubaatu kuwa la nasbiyaa 15 waa 15. 15 baa la nasbinayaa buu yidhi. Sow sheekhu inooma ballan qaadin 15 la nasbinayo? 14 uunbuu sheegay. Haddaad tirisid 14 unbaad halkaa tirada ugu tegi. Ka koowaad waa mafcuulun bihiga, ka labaadna waa masderka, ka saddexaadna waa darfu zamaanka, ka afraadna waa darfulmakaanka, ka shanaadna waa xaalka, ka lixaadna waa tamyiizka, ka toddobaadna waa mustahnaha, ka sideedaadna waa ismulaah, ka sagaalaadna waa almunaada, ka tobnaadna waa almafcuulu min ajlihi, ka 11aadna waa almafcuulu macahu, ka 12aadna waa khabaru kaana wa akhawaatihaa, ka 13aadna waa ismu ina wa akhawaatihaa, ka 14aadna waa ataabic lilmansuub. Ataabic lilmansuub waa kii 14aad. Imisuu sheekhu inoo sheegay markaa? 14. Imisuu inoo ballan qaadayna? Imisuu inoo ballan qaaday? 15. Waxaynu soo marnay jawaasimta maalintaan maraynay inuu yidhi jawaasimtu waa 18, uu kadibna tirada ka dhigay imisa? 19 ayuu ka dhigay. Halkaasaa laysku qabsay oo waxaa la yidhi ceeb maaha qofku hadduu wax kuu ballan qaado uu wax kuugu daro. 18 buu inoo ballan qaado, 19 buu ka dhigay. Sheekha ceeb kuma ahayn, laakiin waxaa ceeba hadduu qofku wax kuu ballan qaado oo waxaad isku ogeydeen uu wax ka tago. Hadda 15 buu sheekhu inoo ballan qaadaye, imisuu dhigay? 14 buu dhigay. Sheekha waxaynu nihi xabaddii 15aad xaggay martay? Ilaan way naga maqan tahay xabaddii 15aade. Culimmadu markay mas'aladan ka jawaabay is yidhaahdeen raggii kitaabka sharxayey ninba dhinac buu ula kacay. Ragga qaar baa yidhi sheekhu wuxuu doonayey inuu 15 sheego, markuu qorayeyna wuu halmaamay oo wuu ilaawayo, kelmaddii 15aad ilow buu uga tegey, ilow ayuu uga tegey tii 15aad. Warniyo hadduu ilaaweyba sheekhu, talow taa 15aad maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahayd mafcuuley danna ama mafcuulaa danna. Danna wa akhawaatuhaa soo laba mafcuul mayna qaadan jirin? Mafcuulu awal iyo mafcuulu haani bay qaadan jireen. Mas'aladaasuu ka tegey sheekhu. Labada mafcuulun bihi ee danna iyo akhawaadkeed ay qaataan oo mubtadiya khabar ahaan jiray oo danniya akhawaadkood ay nasbiyaan, labada ayuu sheekhu ka tegey. Ragga qaar baa yidhi sheekhu waxbaba kama tegine nadaaya, waayo 15kiiba waanu idin tusaynaa bay yidhaahdeen. Saanu idin tusaynaana waxa weeyi, sow labada daraf hadda maynaan kala tirinin? Darfulmakaan iyo darfu zamaan ma kala tirinay mise waynu isku tirinay? Labada daraf maxaynu samaynay? Waynu kala tirinay, saw ma aha? Mid kasta gaa gooni baynu u tirsannay. Darfulmakaankana gooni, darfu zamaankana gooni, iskugu kaayo dara bay yidhaahdeen. Halkaa hal nooga dhigay bay yidhahdeen, darfulmakaan iyo darfu zamaan ha kala tirinina. 14kii maxaa ka sii dhinmay? 13 bay marayaanoo mid baa ka sii dhiman, saw ma aha? Kaana wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa halkaana ha naga kala tirinina bay yidhahdeen. Kaana wa akhawaatuhaa, inna wa akhawaatuhaana ha naga kala tirinina bay yidhahdeen. Halkaana tiradii misay maraysaa culima? 11 bay maraysaa, saw ma aha? Qodobka tawaabicda ah, afarta tawaabicduu noo kala qaada bay yidhahdeen. Afarta tawaabicduun afar nooga dhiga. 11kii afarta tawaabicda ugee 15. Tawaabicda shan haddaynu usii kala qaadnana waad arkaysaa. Haddii kaana wa akhawaatuha sideeda aad u tirsato, ina wa akhawaatuhana sideeda aad u tirsato, tawaabicdana adan shan ka dhigine afar aad ka dhigto, laakiin labada darafuunad isku geysato, warkaagiina sax buu noqonaya. Halkaasay ragga qaarkood la mareen. Baabu mansuubaatil asmaa'i, asmaada la nasbinayo baabkeegii weeyi. Magacan u yar fiirsada. Yaa mudaaf ah ereyga baab, yaa mudaafun ilayhi ah ereyga mansuubaad, yaa haddana mudaaf ah mansuubaadka, yaa mudaafun ilayhi alasmaa'i. Waxaan doonayaa haddaba mansuubaatil asmaa'i. Marka aan doonayo mansuubaatil asmaa'i, mansuubaad marka mudaaf laga dhigay, al asmaa'ina mudaafun ilayhi looga dhigay, culimmadu waxay isku qabteen saddex idaafo ayay mas'aladaa isku qabteen. Waxay rag badani qaateen waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Mansuubaadkani sifo iyo nacti weeyi, asmaaduna mancuud iyo mawsuuf weeyi. Asalku wuxuu ahaa baabul asmaa'i almansuubaati.
Ama almansuubati, baabul asmaa'i almansuubati. Almansuubadu waa nacti, asmaaduna waa mancuud. Haddaba iyagoo sifiya mawsuuf isku ah ayaa sifadiiyo nactigii inta xagga hore la mariyey mudaaf laga dhigay. Markaasaa mancuudkii asmaada ahaana mudaafun ilayhi looga dhigay. Markaasaa la yidhi baabu mansuubaati alasmaa'i. Bal culima, halkaas su'aalaan idinka weydiiye: mansuubaati horta waa maxay? Ma mufrad baa? Ma jamac mudakaru saalim baa? Ma jamac mu'anathu saalim baa? Ma jamcu taksiir baa? Bal ii sheega ereygaa mansuubaat. Maxaad tidhaahdeen? Jamac mu'anath saalim saw maaha? Mufradkiisa ayaa sheegaya. Maxaad tidhaahdeen? Ma mansuubatun ba mise waa mansuubun? Yaa waa mansuubatun. Bal berrihii keena jawaab saxa, sheekh. Soo baadha oo inay mansuubun tahay iyo inay mansuubatun tahay qolo kastana daliil baan ka rabaa. Haddaad tidhaahdi waa mansuubatunna, daliil baan kaa rabaa, mansuubatun mufradku ku noqday. Haddaad tidhahdo waa mansuubun bilaa ta'ana, daliil baan kaa rabaa, sheekhow. Soo baadh markaa. Baabu mansuubaatil asmaa'i, asmaada la nasbiyo baabkeegii weeyi. Almansuubaatu kuwa la nasbiyaa 15 waa 15, 14 baa inoo qoran. Culima, 14 qalinka yaro qaado. 14 tusaale aan ku siiyo. 14 tusaaleaan qorayaa, siday u kala horreeyaan baanan kuugu waafajini, magacaygaanan isticmaali inta badan. Kow, mafcuulun bihi weeyaane, ra'aytu Muxammadan dhe. Ra'aytu Muxammadan, ra'aytu Muxammadan. Halka ereyga mansuubka ah waa kee? Waa Muxamed weeye, ra'aytu Muxammadan. Ka labaad masder baynu nidhiye, jalastu juluusan dheh. Jalastu juluusan, jalastu juluusan. Masder baan halkaa ka raadinaynaa. Waa kee masderkii jalastu juluusan markaan idhaa? Waa ereyga juluusan ah. Ka saddexaad darfu zamaan baynu nidhi, darfu zamaan e sumtu yowma alkhamiis dheh. Sumtu yowma alkhamiis, sumtu yowma alkhamiis. Aaway halkaa darfu zamaankii? Sumtu yowma alkhamiis waa yowmada ayaa darfu zamaan mansuuba ah. Ka afraad darfulmakaan baynu nidhiye, jalastu amaama shaykhi dheh. Jalastu amaama shaykhi. Aaway darfulmakaankii halkaa? Waa ereyga amaama ah, waana kii afraad. Ka lixaad xaal baynu nidhi, mise waa ka shanaad? Ka shanaad xaal baynu nidhiye, shanaadka xaal baynu nidhiye, waxaad tidhaahdaa jalastu daaxikan. Jalastu daaxikan, ereyga daaxikan ah ayaa xaal ah. Ka lixaad tamyiis baynu nidhiye, waxaad tidhaahdaa ra'aytu 11 kawkaban. Ra'aytu 11 kawkaban waa ereyga kawkabana. Ra'aytu 11 kawkaban, ereyga kawkabana baa tamyiis ah. Ka lixaad waxaad samaysaa mustathnaha soo qaado. Mustathnahoo dhan maahe, waa qaybo ka mid ahe. Mustathnaha soo qaado. Waxaad tidhaahdaa jaaa alqawmu ilaa Caliyan. Jaaa alqawmu ilaa Caliyan, waa caliyantaa. Ka toddobaad ismu laa soo qaado. Laa rajula fi lmasjidi, laa rajula fi lmasjidi, waa ereygaa rajula oo kale ah. Ka sideedaad munaade soo qaado. Almunaada waa adoo yidhaha yaa Cabdallaah oo kale. Cabdallaah, yaa Cabdullah iska odhan. Shaykhanaa dheh, shaykhanaa, laakiin shaykhunaa ha odhan. Rag badan baa runtii aan ka naxaa markaan maqlo shaykhuna. Shaykhuna waa khata weeyaan, iska ilaali. Sheekh Ibnu Baas buu beli arday su'aal weydiis yidhi, markaasuu shaykhuna as'aluku yidhi. Markaa saxiix kalaamaka awalan waqul shaykhana. Wax akhdaada aynu samayno waxaa weeye akhtaa aad u badan weeye runtii. Waa ilayn munaadihi iyo munaaduhuna waa mansuub. Waa inaad yaa Cabdallah ama shaykhana, xarfunidiyun baa xadfan. Mafcuulu min ajlihi waa ka sagaalaad. Mafcuulu min ajlihi waa sababta wax loo samaynayo. Maxaynu odhanaynaa mafcuulu min ajlihi markaan ka warbixinayno? Jalastu hunaa istimaacan lilkitaab. Istimaacan lilkitaab waa ereyga istimaacan lilkitaaba. Haddana mafcuulu macahu, mafcuulu macahu isticmaal. Tusaalaha mafcuulu macahuga aynu u isticmaalaynaa waa adoo yidhaha sirtu wa dariiqa. Sirtu wa dariiqa. Wa dariiqu ma odhan kartid, wa dariiqina ma odhan kartid, wa dariiqa. Culima, ka 11aad khabaru kaana wa akhawaatihaa. Khabaru kaana, ka 12aad baan doonayaa. Khabaru kaana wa akhawaatihaa. Khabaru kaana wa akhawaatiha waa kii 12aad. Maxaan odhanayaa? Kaana Muxammadun waaqifan, waa ereyga waaqifan ah. Ka 13aad ismu ina wa akhawaatihaa. Ina Muxammadan waaqifun. Ina Muxammadan waa Muxammadan.
Waaqifun. Ka 14aad waa ataabic lilmansuub. Ataabic lilmansuub, ataabic lilmansuub afar buu u qaybsamayaa, shan buu ahaaye mid buu iskaga tegey. Waa nactigii. Jaaa Muxamedun alcaaqilu. Alcaaqilu daa weeyo, magacan Muxamedi nacti ma noqon karo. Waa cadafkii. Welibana nasbo ku keen: ra'aytu Muxamedan alcaaqila, ra'aytu Muxamedan alcaaqila, waa alcaaqila. Haddana cadafka ka keen, waa ra'aytu Axmeda wa Muxamedan, ra'aytu Axmeda wa Muxamedan, wa Muxamedan taa weeye. Haddana tawkiid ka keen, ra'aytu Muxamedan Muxamedan. Tawkiidka lafdiga ah ka keen, ilain macnawi Muxamed noqon maaye. Alfaad gaaraan shalay kusoo dhigannay oo nafsun iyo caynun iyo kullun iyo bac, waxyaaba noocaasoo kale aan kusoo dhigannay. Kolkaa ra'aytu Muxamedan. Haddana bedel ka keen, ra'aytu akhaaka Muxamedan, ra'aytu akhaaka Muxamedan. Waa bedelu kullin min kullin baan ka soo qaadanay. Culimo, inagoo 14kiiba tusaalaynay, ila eeg hadda 14kanba mid kastaba baab buu sheekhu ka dhigi doonaa oo xaggan dambuu baab inoogu iman doonaa, aynu arki doono. Baabu mansuubaati lasmaa'i, asmaada la nasbinayo baabkeegii weeye. Almansuubaatu, waxyaabaha la nasbiyaa, 15 waa 15. Wahiya iyadu almafcuulu bihi, waa mafcuulun bihigii. Mafcuulun bihigu waa ka koobaad. Maxaan ku tusaaleeyey? Bal ii tusaaleeya. Ra'aytu Muxamedan. Nin kastaba magacaaga maadan mafcuulun bihi ka dhigi karaynin. Magacaaga mafcuulun bihi ma ka dhigi kartaa? Inaad ficil iyo faacil sheegtaan la doonaya, ka saddexaadna aad ka dhigto mafcuulun bihigii. Ra'aytu Muxamedan. Walmasdaru, masderkii weeyaan ka labaadna. Ka labaadna waa masder. Bal hadda masder aynu sheegno. Magaceennan masder kama dhigi karno, waayo masderku ficil uu ka yimaado ayuu u baahan yahay. Jalastu juluusan baad odhan, ereyga juluusan ah. Ka saddexaadna darfu zamaan, darfu zamaanka wixii la odhan jiray, waa sumtu yowma alkhamiisi oo kale. Ka afraadna waa darfulmakaan, sida jalastu amaama shaykhi oo kale. Ka lixaadna walxaalu, waa xaalkii. Waxaynu ku tusaalaynay jalastu daaxikan oo kale. Toddobaad waa atamyiizu. Tamyiiska waxaynu nidhi innii ra'aytu 11 kowkaban oo kale. Sideedaad waa almustathnaa. Mustathna oo dhan laakiin maaha, waa markuu kalaamku taa muujaba yahay. Jaaa alqawmu ilaa Caliyan baad odhan. Ka sagaalaadna ismullah baad ka dhigi. Ismullah ayaad sagaalaadkana ka dhigani. Ismullah ayaynu ka dhiganaynaa. Ka sideedaad weeyi ismulaagu, laa rajula fi lmasjid. Ka sagaalaadna munaadaad ka dhigi, yaa Cabdallah. Ka 10aadna mafcuulu min ajlihi baad ka dhigi, jalastu huna istiraaxatan. Ka 11aadna mafcuulu macahu baad ka dhigi, sirtu wadariiqa. Ka 12aadna khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana haada Muxamadan, kaana haada Muxamadan ama kaana Muxamedun waaqifan bade. Ismu ina wa akhawaatiha 12aadka, ina haada, ina Muxamadan qaa'imun. 14aadkana ataabic lilmansuub, wa huwa arbacatu ashyaa: annactu walcadfu watawkiidu walbedel. Sheekheenna Cashmaawiga ah masaladaa si khaldan buu u tusaaleeyey. La socda masaladaa marka la marayo tawaabicda, nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka iyo bedelka marka uu marayo, ma haysin intaa hadda aan sheegayno. Tusaalaha uu bixiyey sheekhu, tusaalahaasi tusaale yaro khaldan weeye, khada yar baa ku jira, aynu ku baraarugno. Bal hadda wuxuu ku tusaaleeyey sheekhu, khayr Allaha siiye, wuxuu ku tusaaleeyey markuu tawaabicda tusaalaynayay, gaar ahaan tawkiidka weeyaane. Baleega hadda Cashmaawiga bogga 256, 256 wuxuu ku tusaaleeyey ijtamaca alaxibaa'u kulluhum buu yidhi. Sidaa ma idiin qoray? Ijtamaca alaxibaa'u kulluhum. Tawkiidku waa ereyga kulluhum ah, mu'akadkuna waa ereyga alaxibaa'u ah. Mansuubaadkii baan joognaaye, alaxibaa'u kulluhum ma mansuuba mise waa marfuuc? Ijtamaca alaxibaau, alaxibaau saw faacilkii maaha kulmayey, kulluhumna saw tawkiidkii maaha, marfuuc ku raaci maayo. Kolkaa marfuucaadkiibuu ku tusaaleeyey. Waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo akramtu alaxibaa'a kullahum, inuu mansuub iskala dhigay ahayd, ilan mansuubaadkii baynu maraynaaye. Halkaa Cashmaawiga waad aragtaa masalada tawkiidka markuu tusaalaynayey, tusaalaho khadaabuu uga yaro dhacay, khayr Allaha siiya sheekhee. Waxaynu eegaynaa haddaba 14kan baab, aynu tafsiilkoogii bilowno. Baabka koobaad waa mafcuulun bihiga. Awal baab mafcuulun bihigii wey, baabulmafcuuli bihi. Haddaba mafcuulun bihigu talo waa maxay, culimo? Mafcuulun bihigu waa maxay?
Mafcuulun bihiga waxaynu ka baranaynaa, ardayow, ilayn inta hore hordhac bay ahayd, cashir ma ahayn. Mafcuulun bihiga waxaan ka baranaynaa tacriifkiisa, waa kow. Horta maxaa mafcuulun bihi la yidhaha? Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad aynu baranaynaa aqsaamta uu mafcuulun bihigu leeyahay. Qodobka saddexaad een baranaynaa caamilka mafcuulun bihiga ku camal falee nasbiya. Qodobka afraad een baranaynaa waa axkaamta mafcuulun bihiga. Shanaadna waa tusaalayaasha mafcuulun bihiga. Shan tusaale ayuu cashirkan mixwarkiisa iyo xooggiisu ku dul wareegi doonaa. Shantaa tusaale waa maxay baynu nidhi? Mafcuulun bihiga tilmaantiisa ama tacriifkiisa waa qodobka koobaad. Maxaa mafcuulun bihi loo yaqaanaa? Waa kow. Qodobka labaad, aqsaamta mafcuulun bihigu uu leeyahay, imisuu mafcuulun bihigu u qaybsamaa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, caamilka mafcuulun bihiga, mafcuulun bihiga yaa ku camal fala. Qodobka afraad, axkaamta mafcuulun bihiga, mafcuulun bihiga bal axkaamtiisa ka waran. Qodobka shanaad, tusaalayaasha mafcuulun bihiga. Culimo, shantaa qodob marka aad fahantid adigoo halkan jooga, waxay ka dhigan tahay cashirkaagii waad garatay. Shantaa qodob halkan waa inaad isku daydaa inaad ku fahanto. Qodobka koobaad waa maxay baynu nidhi? Waa tacriif iyo tilmaanta mafcuulun bihiga. Ka labaad waa maxay baynu nidhi? Aqsaamta mafcuulun bihiga. Ka saddexaad waa maxay baynu nidhi? Caamilka mafcuulun bihiga nasbinaya. Ka afraad waa maxay baynu nidhi? Ka afraad waa maxay? Axkaamta mafcuulun bihigu u baahan yahay. Shanaadna waa maxay? Tusaalayaasha iyo amhilada mafcuulun bihiga. Tacriifka ayaa ugu horeeyee, balile eeg. Baabulmafcuuli bihi waa mafcuulun bihiga baabkiisii. Waxaa la yidhaha mafaaciishu waa shan baa la yidhaha, shan mafcuul baa jira. Horta sidaba mafcuullada imisaa jira? Shan mafcuul baa jira, shan mafcuul. Shantuba waxay ku jireen halkan inta markaynu soo maraynay. Waxa horreeya mafcuulun bihiga. Masderku ina yidhi ma garanaysiin? Mafcuululmutlaq baa loo yaqaanaa. Masderna waa isaga, mafcuululmutlaqna waa isaga. Sow laba maaha? Daraf zamaan iyo daraf makaan kuwiina lahaa ma garanaysaa? Waxaa loo yaqaanaa mafcuulu fiihi. Mafcuulu fiihi oo waa ka saddexaad. Mafcuulu min ajlihi ku ina lahaa ma garanaysaa? Dee mafcuulu min ajlihi buuba ahaa. Mafcuulu macahu ku ina yidhi ma garanaysaa? Waa mafcuulu macahu. Imise mafcuul baa jira? Naxwaha markaad baranaysa imise mafcuul baa jira? Shan mafcuul baa jira. Waa shantee? Bal ii sheega. Mafcuulun bihi waa keenan hadda aan bilownay, waa kow. Mafcuululmutlaq oo masder ah, kuu masderka ina yidhi ah, waa laba. Mafcuulu fiihi oo labada darafku u yaqaana ah waa saddex. Mafcuulu min ajlihi oo mafcuulu min ajlihi ama mafcuulu lahu ama la odhanayo mafcuulu min ajlihi waa afar. Mafcuulu macahu, shantaa mafcuul baa jira. Sheekhu mafcuulun bihiga ayuu soo hormariyey, halka kutubta qaarkood mafcuululmutlaqa oo masderkaa ay soo hormarin jireen. Wuxuu u soo hormariyey mafcuulun bihiga. Marka faacilka la xadfo, yaa booska faacilka buuxiya? Mafcuulun bihigana buuxiya. Maadaamuu isagu number one yuhu isagu buuxinayo, haddii la waayana mafcuululmutlaqa iyo darafka iyo jaar iyo majruurka loo baydhayo. Wuxuu yidhi: war mafcuulun bihiga iisoo horraysii. Wa huwa mafcuulun bihigu alismu waa ismi. Horta kow, waxaa mafcuulun bihi aad odhanaysaa waa ismi. Maxaa iga baxay markaan alismu ku idhi? Ficil iyo xaraf mafcuulun bihi ma noqdaan. Almansuubu waa la nasbiyaa. Ismigaasi waa mansuubo, waa mid la nasbinayo. Maxaa iga baxay markaan almansuubu ku idhi? Haddana almansuub markaan ku idhi maxaa iga hadhay? Marfuucii iyo majruurkii. Marfuuc oo dhan, toddobadii baab ee marfuucaadku mafcuulun bihi ma aha, waayo dee marfuuc bay ahaayeenba. Majruuraadka iman doonaana mafcuulun bihi ma aha. Mafcuulun bihiga yaa keliya noqonaya? Mafcuulun bihi yaa noqonaya keliya? Waxa noqonaya unayo mansuub. Waa alismu lmansuub, waa laba. Alladii kaasoo yaqacu bihi uu ku dhaco. Waxaa la ogaaday ereygan bihi amaanaysa ba'daasi waa bimacnaa calaa. Bihi ba'daasi waa maxay? Waa bimacnaa calaa. Alladii kaasoo yaqacu calayhi dusha uu kaga dhaco alficlu ficil. Dusha waxa kaga dhaca buu ku yidhi ficil. Ficil baa dusha kaga dhacaya. Alladii yaqacu calayhi dusha waxaa kaga dhacaya alficlu ficil. War ficil baa ku dul dhacaya marka lagu yidhi maxaa kaa baxay? Mansuubaadkii kaloo dhan baa kaa baxay. Mafcuululmutlaqa ficil kuma dul dhacee, waa ficilka laftiisiiba. Haddaan idhaahdo darabtu darban ama jalastu juluusan, juluusan taasi se mafcuululmutlaq ma aha. Ma ficil baa ku dul dhacaya?
Ma ficil baa ku dul dhacaya mise waaba ficilka laftiisii? Ficilka laftiisii wey, ficil ku dul dhacayaa ma jiro, ficilka laftiisii weeyi. Alladii yaqacu calayhi uu ku dul dhacayo alficlu ficil. Mafcuulu fiihiga waa darafka zamaan iyo darafka makaan eh. Ma ficil baa ku dul dhacaya mise ficil baa dhexdooda dhacaya? Haddaad tidhaa maalin khamiistii baan soomay, soonku muuna khamiista dhexdeeda dhacaynin mise dusheedu ku dhacaya? Dhexdeedu, maalinta dhexdeedii baad soomaysaa. Haddaad tidhahda masaajidkaan galay, gelidii masaajidka ma dushiisa mise waa gudihiisa? Waa gudihiisa. Kolkaa mafcuulu fiihiga waa la dhex dhacaa. Mafcuulun mutlaquna waa ficilka laftiisa, mafcuulun bihigana waa lagu duldhacaayo. Miiskan iga horreeya ma aragtaa? Miiskan iga horreeya haddaan hadda garaacoon saa idhaa, saa haddaan u garaaco, eeg, miiskani waa mafcuulun bihi, waayo waana ismi waana mansuub, waxaana ku duldhacaya maxay? Ficil. Garaacid baa ku duldhacaysa. Wax sii jiray oo kolkaa waxaad ku samaynay sidoo kaleu noqonaya. Miiskuu sii jiray, ficiluman ku dul samaynaya. Naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan zayd, zayd baan garaacay oo kaleba weeyi. Yaa haddaba mafcuulun bihi iyo tusaalaha ah? Zaydan waa mafcuulun bihi, waayo bal eega hadda shuruudihii inuu buuxiyey mafcuulun bihiguu lahaa. Zaydan ismi ma yahay? Darabtu zaydan markaan zaydan ismi ma yahay? Oo maxaa lagu gartay inuu ismi yahay? Tanwiin buu sitaa. Haddana zaydan mansuub ma yahay? Ilan mafcuulun bihigu waa inuu mansuub noqdaaye. Maxaa lagu gartay inuu mansuub yahayna? Dee laba fatxuba wataaba. Alladii yaqacu calayhi lficlu, ficil dusha ma kaga dhacayaa zaydan? Markaan darabtu zaydan idhaa, ficil horta ma ku dul dhacayaa? Aaway ficilka ku dul dhacayaa? Waa garaacista, dee waa la garaacayaa. Haddaba mas'aladan su'aal baa la iska weydiiyey, u fiirsada ardayay. Alladii yaqacu calayhi lficlu dan u fiirso. Alladii yaqacu calayhi lficlu, ficil baa ku dul dhaca marka lagu yidhaa darabtu zaydan, yaa mafcuulun bihi? Sow zaydanta halkaa ku qoran ma aha? Hoosu yaree kitaabkaaga halkay kaga qoran tahay. Zaydan maad arkaysa halkay ku qoran tahay? Aaway ficilkuna? Sow darabada ma aha? Bal yaro eega inay darabadaasi soo boodo oo zaydka ay dusha ka fuusho. Waan yar eegay, may, waxba ma hayo. Daraba may soo booday oo zaydka may ku dul dhacdayba? Warniyo maxaa loo jeedaa markaa? Ilan waxaa la yidhaha ficil baa ku dul dhacaya mafcuulkii. Ficilkii waa daraba, mafcuulkiina waa zayd. Aaway dee ficilkan waxa ku dul dhacaya? Maynu aragno ficilku wax ku dul dhacayo. Haddaba waxaad ogaataa ardayow, markan lagu leeyahay mafcuulka ficil baa ku dul dhaca, horta ficilka kii naxwaha looma jeedo, darabadan looma jeedo. Darabadanay naxwuhu ficil u yaqaaniin, darabadan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa ficilka luqawiyiinta ee masderka ah, garaacidda ayaa loo jeedaa. Garaaciddu waa macno, garaacidda masderka ah, masderkaasa horta ficilka looga jeeda. Yaqacu calayhi lficlu, ficilka halkaa ku qorani ficilkii naxwaha ma aha, waa ficilkii luqadda oo waa masder. Mafcuulkan uu ficilku ku duldhacayaana xuruuftan qoran ee zayd a maahe e, xuruufta qoran ee zayd a maahe e, waa zaydkani kuu magaca u yahay. Waryaa la garaacaya markaad zayd garaacdo? Ma xuruuftaad garaacdaa za'da iyo ya'da iyo daalka ah, mise xuruufta ka iskale baad garaacdaa? Ka xuruufta iskale baad garaacdaa. Kolka waxaa la yidhaha labada madluul, labada macnana way isku dul dhacaan, labada macnana way isku dul dhacaan, labada lafdina way isnasbiyaan. Hadda u fiirso, labada macnana way isku dul dhacaan. Labada ficilka macnihiisu sow garaacid ma aha? Garaaciddaasoo macno ah ayaa ku duldhacaysa zaydkan macnihiisa oo qofka ah. Labada macno way isku duldhacaan baa la yidhaahdaa. Haye, labada lafdina way isnasbiyaan. Labada lafdi ee isnasbinaya ma garanaysaa? Darabo oo ficilkan ah ayaa zayd oo xuruuftan ah nasbinaysa. Labadan lafdi ee meesha ku qoran iyagu way isnasbinayaan. Labada isku duldhacayaana waa labadooda macno. Markaa halkaa haddaba culima mafcuulun bihiga tacriifkiisii baynu ku aragnay. Mafcuulun bihigu shardi waa inuu ismi yahay. Qodobka labaad waa inuu mansuub yahay. Qodobka saddexaad waa inuu ficil dusha kaga dhacayo. Saddexdaa un waxaad ka heshaa mafcuulun bihiya. Bal haddaa af soomaaligeenni aan u soo noqdo, haddaan ardayay idin soo eego, yaa mafcuulun bihiya? Waan ku eegay. Eegistu waa ficilayay ku duldhacaysaa. Soo ardayda ciddaan eegaya ma aha, ciddaan eegaya ayay eegistu ku dul. Haddaan ku eego dee adaa mafcuula, ilan haddaan ku soo eegaye. Mayla socotaa? Haddaan caagadaa qaado, yaa mafcuula? Caagadda ilan iyadaan qaadaye, mise anaa mafcuula? Talow arma anaa mafcuula? Culimo, war anuu faacil baanay, kii qaadayey baanahay. Caagadanina waa mafcuul kii la qaadayey weeyi. Caagadda ayaa mafcuula. Markaa mayla socota? Haddaan kula hadlo ka warran, sheekh? Haddaan kula hadlo ka warran, yaa mafcuula? Adigaa mafcuula. Yaa faacila? Aniga. Yaa ficila? Waan kula hadlay hadda. La hadalku waa ficil, Anigu waxaan ahay faacil, adiguna waxaad tahay mafcuulun bihi. Mayla socotaa? Haddaan mobeel ka soo iibsada ka warrama, mobeel baan iibsaday, halka ayaa mafcuula? Ma anigaa talow mafcuula? War anuu qofka wax iibsanayaan ahay. Haddaama iibsigaa mafcuula? War iibsigu waa ficilkii, yaa mafcuulo kolkaa wax lagu samaynaya? Mobeelka ayaa mafcuula. Haddaan miiskan qaado ka warran, miiskaa mafcuula. Haddaan rido ka warran, miiskaa mafcuula. Macaynkaasa su'aal may weydiin kartaa? Ereyga su'aal may weydiin kartaa? Ada hadda icraaba su'aal may weydiin kartaa? Yaa halkaa faacil ka atalow? Yaa faacil ah? May su'aal hadduu ardaygani ani i weydiiyo, isagaa su'aal i weydiiyey, ardaygani anuu i weydiiyey su'aal, yaa faacila? Ardayga hadda su'aal i weydiiyey baan idin idhi. Ardaygu waa faacil. Haye, yaa ficila? Su'aasha ayaa ficila. Yaa mafcuula? Aniga. Anaad i weydiinaysaa ilayn anaa mafcuula. Mayla socotaa hadda? Anigu mafcuul baan noqonaya markaad su'aal i weydiinayso. Arday, waxaan u malaynayaa mafcuulku inuu waadix yahay. Haddaan ninka Cali la yidhaha aan sharfiyo, muxuu noqonayaa Cali? Ilan waaban sharfiyeye. Qaacidaa jirta haddaba ardayow, qaaciidadaa in yar ila eeg. Mafcuulka waa la baadhaa. Sideen u baadhi karaa? Ilan waa in la xisaabta soo maydaan arki jirin inay sax tahay, inay khalad tahay, waxyaaba lagu odhan jiray ku baadho, oo waa inay intaa kuu soo baxdaa lagu odhan jiray, soo ma garanaysid? Mafcuulka waa la baadhaa. Sida loo baadhaya aan ogaano. Darabtu zaydan markaan idhaa, darabtu zaydan, marka zaydkaasi inuu mafcuul yahay iyo inuuna ahayn haddaan baadhku idhaahdo, ficilka laftiisa ayaad ismi mafcuul ka dhigi. Ficilka maxaad ka dhigi? Ficilkii horta zaydka mubtadaad ka dhigani. Zaydkan mafcuulkaa mubtadaad ka dhigani. Zayd maxaad ka dhigi? Zayd waa inaad mubtade ka dhigtaa, waa kow. Ficilkana ismi mafcuul u bedel, ismi mafcuul khabarna uga dhig. Waa inuu macnuhu sax noqdaa. Marka darabtu zaydan, zayd baan garaacay, sow maaha? Zayd bal mubtade ka dhiga, maxaad odhan? Zaydun. Daraba ismi mafcuul marka laga dhigayo, mafcuul baa loogu dhawaaqaa, miim fadxisan baa xagga hore la marinayaa, madruub buu noqonayaa. Madruub muxuu noqonaya? Zaydun madruubun, waa la garaace. Waa maxay markaa zaydun madruubun? Zayd waa la garaacay. Macnuhu sax ma yahay? Darabtu zaydantii sax ma tahay? Zaydun madruubun horta sax ma yahay? Kol hadduu macnahaasi sax noqday, zaydkaasi waa mafcuulun bihi. Akaltu laxman, akaltu laxman, maxaan cunay? Akaltu waxaan cunay, laxman hilib baan cunay baan idhi. Hadda yaa ficilkiisaw akala maaha? Yaa faacilo oo wax cunaya? Ta'da akaltu ku jirto aniga asaw ma aha? Yaa mafcuula marka akaltu laxman markaan idhaa? Ereyga laxman abaa mafcuula, sow caynkaa ma aha? Haddaba laxman inay mafcuul tahay saynu u qiyaasnaa. Mubtade ka dhigo. Eeg, albaad ku dari, ilayn mubtaduu nakire ma noqon jirine. Maxaan idhaahdaa? Allaxmu. Akalana ismi mafcuul ka keenoo khabar uga dhig markaa. Allaxmu ma'kuulun, hilibkii waa la cunayaa. Allaxmu ma'kuulun, hilibkaasi waa hilib la cuno weeyaan. War macnihii sax ma yahay? Yaa haddaba ra'aytu caliyan kumaa ii baadhaya? Bal culima, hal nin oo ii baadhaan rabaa. Ra'aytu caliyan maadaa baadhaya? Haye, isku day bal sheekh. Ra'aytu caliyan, Cali baan arkay. Eeg, warkii wuu is yar bedelayaa moogtihiin. Haye sheekh, maada isku dayaya? Nacam, Sheekh Maxamed, jazaaka Allah khayr. Caliyun mar'iyun buu noqonaya. Cali waa la arkayaa. Caliyun mar'iyun buu noqonaya. Saasuu dhawaaqay sax ku yahay. Aynu eegna culimo. Baabulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga baabkiisii weeye. Wa huwa mafcuulun bihigu alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, alladii kaasoo yaqacu bihi uu dusha kaga dhacayo. Bihidaa maxaynu ku macnaynay? Ba'daa. Yaqacu calayhi uu dusha kaga dhacayo, alficlu ficil uu dusha kaga dhacayo. Naxwu darabtu waan garaacay, zaydan zayd baan garaacay, wa rakibtu waan fuulay, alfarasa faras baan fuulay. Halkaa yaqacuda culimmada qaar yatacallaq bay ku bedeleen. Yatacallaq ilan ficil baa ku duldhacayaa tidhi, sow maaha? Yatacallaq baa ka wanaagsan bay yidhaahdeen. Waayo, maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa haddaan ku idhaa laa tadrib caliyan ka warran. Laa tadrib caliyan, Cali ha garaacin. Cali maxaa ku duldhacay? Ha garaacin baaban ku idhi. Hadda caliya waa mafcuulun bihi, waxna kuma duldhicin. Maadaama oo mararka qaar loo diidayaba inaad garaacdo, haddana mafcuul uu noqonayo, war yatacallaq ficil waa inaad tidhahda, yatacallaqu bihi ficlun waa inaad tidhahda, ficil baa ku tacalluqaya ama la xidhiidhaya. Laba tusaaluu sheekhu keenay. Labada tusaale maxay kala yihiin? Darabtu zaydan iyo rakibtulfarasa. Labadan tusaale wuxuu u kala keenay, wuxuu ku tusayaa mafcuulku wax caqli leh iyo waxaan caqli lahaynba inuu noqonayo. Zaydan sow mafcuul ma aha? Caqli buu leeyahay. Alfarasana hee, caqli male, sow ma aha?
Tusaale saddexaad inuu keeno ayay ahaydoo waxa noolayn ah, waxa noolayn oo mafcuul noqonaya, ishtaraytu jawaalan oo kale, ama ishtaraytu culbatan oo kale, ama ra'aytu shajaratan oo kale. Haddaan idhaa ra'aytu shajaratan, shajaratan waa geed baan arkay, soo mafcuul ma aha? May geedku muu nool yahay? Maya. Kolka u fiirso, zaydku waa wax nooloo caqli leh, faraskuna waa wax nooloon caqli lahayn, shajarada ama dhaguxuna waa waxa noolaynba. Waxaba waad ka keeni kartaa. Markaa halkaa tacriifkii baan kaga soo baxay. Qodobka labaad ee aqsaamta ila eega, aqsaamta mafcuulun bihiga. Culima, mafcuulun bihiga marka aynu rabno aqsaam iyo qaybo uu mafcuulun bihigu yeelanayo markaan rabno, waxaad ogaatiin ismigu imisuu ahaa. Ismiga balii sheega qaybihiisa. Saddex buu ahaa: ismi daahira oo sideeda, ismi damiira oo 60a, ismi mubhama oo 100 iyo siyaado ahaa. Soo caynkaa ma aha? Ismiga daahirku sow sideed ma ahayn? Ismiga daahirku imisuu ahaa? Sideediiba mafcuulun bihi way inoo noqoni. Waa inaad fahantaa, sideediiba iyagoo mafcuulun bihiya. Waa kow. Kitaabkeenna kale waan kusoo marnaan filaya iyagoo sideeduba mafcuulun bihiya. Waxaad eegtaa damiirkana 60ka qaybooduu yahay, 24 baa mafcuulun bihi ka noqda, 24ka fii maxalli nasbin, 12 mutasila oo darabanii aan odhan jirnay iyo 12 munfasila oo iyaayo iyo iyaaka aynu ka bilaabi jirnay. 24ka fii maxalli nasbin unbaa damiirka mafcuulun bihiya. Sideeddii uge 24 imise weeyi? 32, sow maaha? Ismu ishaaruhu shan buu ahaa: haadaa iyo haadihi iyo haadaan iyo haataan iyo haaulaa'i. Shantaa u sii gee 32kii, 37, sow maaha? 37kaa waxaad u geysaa ismi mawsuuloo 12 ahaa, lix mukhtasa iyo lix mushtaraga. 37kii lix u sii geyso, 37 iyo lix, 43, sow maaha? Masderka mu'awalka iyo imisu ahaa adawaadkii masderku? Shan sow ma ahayn? Kayda uuni naga saara, kaydu masderkeegu majruur buu ahaan jire. Imisaa soo hadhay? Afar. Afar usii geyso, 47. Mafcuulun bihigu sidiisa luqadda waa 47kaa. Mafcuulun bihigu waa imisa haddaba? 47kaa eeg, caamilkiisa ayaad ku dhufani. 47kaasaad caamilkiisa ku dhufani. Caamilkiisu waa maxay? Ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. 47kaayoo 47kaba ficil maadi nasbinayo, 47kaba ficil amarkiyuu nasbinayo, 47kaba ficil mudaaric kiyuu nasbinayo, 47kaba ismi faacil kiyuu nasbinayo, 47kaba ismi mafcuul kiyuu nasbinayo, 47kaba amhilatu lmubaalagati ay nasbinayso, 47kaba ismu ficil kiyuu nasbinayo. Imise weeyi caamilka halka aan kuu sheegay? Waa imisa? Saddexdii ficil sow saddex ma aha? Saddexda ismu ficil sow lix ma aha? Ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaga, sagaal sow ma aha? 47kii waxbaba ha sii badinine, bal sagaalkaa un ku dhufo. 47kii sagaalkaa ku dhufo, ilan sagaal caamil baa jiro ku camal falaye. 47kii sagaal ku dhufo, waa imisa culima? Imise qaybtii inoo noqotay markaan 47kii aynu ku dhufanno? 47kii markaynu ku dhufanno, 47kii baynu ku dhufannay sagaal, waxa weeyi 423. 423 weeyi. 423 qaybood ayuu cashirkeennani noqonayaa markaa, 423 qaybood. Bal hadda ila eeg siduu u noqonayana. Wa huwa mafcuulun bihigu qismaani, waa laba qaybood. Sheekhu qayb saddexaad buu ka tegay, ma idiin muuqataa? Eeg, waa daahir iyo mudmar buu yidhi. Maxaa ka maqan markaa? Mubhamkii baa ka maqan. Mubhamkana halkuu hoosgeliyaa baynu nidhi? Daahirka ayuu ku jiraa. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood: daahirun, mid daahira oo la odhanayo waa daahir, iyo wa mudmarun, mid damiir ah oo mudmar ah, iyo wa mubhamun. Fadaahiru, daahirku, maaka weeyaan taqadama uu hormaray dikruhu, xuskiisu. War daahirku waa kuwan kuu soo tusaaleeyey. Halkaa mas'alada ragga kitaabka sharxay way ku khaldameen qaar badani. Waxay moodeen maa taqadama dikruhu markii uu yidhi baabkii faacilkan kuugu soo sheegay bay yidhi. Baabkii faacilka daahirkii ku sheegnaabay la doonteen markaa. Kolkaa dikruhu waa maa taqadama dikruhu fii baabi alfaacil bay moodeen. Baabkii faacilkan kuugu soo sheegay bay yidhahdeen. Rag badanoo kitaabka sharxay baa saa ku macneeyey. Cashmaawiga, sheekhan cashmaawigeen hadda haysanno, Daahirkiisa isna saasaa laga gartay oo culimmadu waxay way ka digeen. Waxay yidhahdeen, war hamoodina maa taqadama dikruhu markaad marayso fii baabi alfaacil inuu yahay hamoodin, sida Cashmaawigeennan iyo rag kamidii ay moodeen. Waxaa la og yahay maa taqadama dikruhu horaynu u soo sheegnay. Halkuu ku soo sheegay? Tacriifkeennan hadda aan tacriifinayna tusaalayaashii ka dambeeyey. Oo muxuu soo yidhi? Darabtu zaydan wa rakibtulfarasa. Halkaasaan daahirka kuugu soo sheegay weeyaan. Darabtu zaydan wa rakibtulfarasa, halkaasuu daahirka ku soo sheegay. Walmudmaru, mudmarkiina kolkaa eeg haddaba, culima u fiirsada, ismiga daahirka ah sow sideed ma ahayn? Horta sow sideed ma ahayn? Mafcuulun bihigu sow mansuub ma aha? Calaamatu nasbaha bal ii sheega mafcuulun bihiga markaa. Calaamatu nasbaha mafcuulun bihigu waa imisa? Xaggaa nin baa ka yidhi waa afar mise shan talow. Yaa Sheekh Cali, shan baad kula tahay. Haye, imisa mafcuulun bihiga calaamatu nasbihiisu waa imisa? Saddex baad aduu tidhi, saddex baad adna tidhi. War mafcuulun bihiga calaamatu nasbihiisu waa afar. Maxamed, maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Waayo, calaamaadka nasbuu sow shan ma ahayn? Xadfu nuun dee ficil buu gaar u ahaa, mafcuulun bihigu ma ficil buu noqon karaa? Xadfu nuun iska tuur. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Afarta kuu soo hadhay mafcuulun bihigaaga waa inaad ka heshaa. Ismi daahiraad ka helaysaa welibana. Mafcuulun bihiga waa la nasbiyaayo, fatxa lagu nasbini. Fatxo imise meelood bay fatxadu degaysaa? Afar meelood bay fatxadu degaysaa, labada mufrad iyo labada jamcu tagsiir. Maxaan odhanayaa? Ra'aytu zaydan. Maxaan odhanayaa hadduu hayru munsarif yahay sida Ibraahiim oo kale? Ra'aytu Ibraahiima. Maxaan odhanayaa jamcu tagsiir munsarifa? Ra'aytu rijaalan. Maxaan odhanayaa jamcu tagsiir hayru munsarifa? Ra'aytu masaajida. Afartaabaa fatxa degtay. Kasradu meel bay degtaayo sheega. Mafcuulun bihiga mar qura la kasrini. Waa jamac mu'anathu saalim. Maxaan ku nasbiyaa markaa? Maxaan idhaahdaa? Ra'aytu lbanaati baan odhan. Ra'aytu lbanaati, albanaati waa mulxaqii jamaca mu'anathu saalim, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa maxay markaa? Ra'aytu lbanaati markaan idhaha waa mulxaqii jamaca mu'anathu saalim. Ma aha jamac mu'anathu saalim oo saxa, waayo jamac mu'anathu saalim saw tabdiilu shakliga lagama ilaalin jirin. Dee bintun ba'du way kasrisan tahay. Bintun jamac mu'anathu saalim hadday tahay, waxaa la odhan lahaa bintun ba'da kasreegaa loo dayn lahaa, maan taksiir lagu samaynin oon ba'dii la fadxinin. Banaat baa la yidhi. Jamacani ma aha jamac mu'anathu saalim, laakiin waxa weeye mulxaq baa loo yaqaanaa lijamci lmu'anath asaalim. Ra'aytulbanaati waad nasbiniyo waxaad ku nasbin maxay? Kasradaad ku nasbin. Laba ma iga haysaa? Fatxo iyo kasra ma iga haysaa? Alif baa la doonayaa mafcuulun bihigiiyo alif lagu nasbinayo. Waa goorma? Waa asmaaulkhamsaha inaan ku darno. Maxaan idhaahdaa markaa? Ra'aytu abaaka. Haddana waxaa lagaa rabaa mafcuulun bihigiiyo ya lagu nasbinayo kii afraada. Waa muhanihiyo jamc mudakaru saalim. Maxaad odhan? Ra'aytu waladayni ama ra'aytu lmu'miniina ayaad odhan. Walmudmaru, damiirkuna qismaani, waa laba qaybood. Damiirku waa laba qaybood, 24 weeyaanoo 12na waa mutasil, 12na waa munfasil. Mutasilun waa mid mutasiloo ficilkiisa la xidhiidha, wa munfasilun iyo mid munfasiloo keligii gaaru qorma. Mutasil iyo munfasil buu noqonayaa. Falmutasilu, mutasilku 12 waa 12 damiir. Mutasilku waa imisa? 12 weeyi. Wahiya darabanii, wuu i garaacay. Yaa ku garaacay? Faacilku waa damiir mustatir oo u noqonaya yacuudu ila almafhuumi bilmaqaam ama yacuud cala almafhuum bilmaqaam. Meeshan cid laga fahmayo ayuu u noqonaya. Ima Zayd wa ima Cali, ima Zayd wa ima Camrun, waasay jumhuurtu qabaan. Laakiin culimada qaar kuufiyiinta ka tirsan ayaa yidhi wuu xadfan yahay. Darabanii Caliyun, Cali baa i garaacay. Ficilku waa daraba oo ba'da ku jooga, faacilkuna waa Caliyun, mafcuulkuna waa ya'da darabanii ku jirta. Waa damiir mutasilo fii maxalli nasbina. Darabanaa Muxamedun, Muxamed baana garaacay, naadaasaa mafcuulun bihi ah. Darabaka Yuusufu, Yuusuf baa ku garaacay, kaafka ayaa mafcuulun bihi ah, waa fii maxalli nasbin. Darabaka. Darabaki Yuusufu, inana Yuusuf baa ku garaacay, kaafkaa hoos dhigani waa fii maxalli nasbin. Darabakumaa Muxamedun, Muxamed baa idin garaacay labadiinan, kumaadaasaa fii maxalli nasbina. Darabakum Axmedu, Axmed baa idin garaacay, kumtaasaa fii maxalli nasbina. Darabakunna Caliyun, Cali baa idin garaacay, kunadaasaa fii maxalli nasbina. Darabahu Zaydun, Zayd baa garaacay, hadaasaa fii maxalli nasbina. Darabahaa Zaydun, Zayd baa garaacay, haadaasaa fii maxalli nasbina.
Darabahumaa zaydun, Zayd baa garaacay, humaadaasaa fii maxalli nasbina. Darabahum zaydun, Zayd baa garaacay, humtaasaa fii maxalli nasbina. Darabahunna zaydun, Zayd baa garaacay, hunadaasaana fii maxalli nasbina. 12-kaasi waa mutasil, ardayay. Darabanii markaan idhaa, ya'da oo qura wey. Eeg, ficilku daraba ba'du ku jooga, mafcuulkuna waa ya'da oo qura. Yaa halkaa udhaxeeya? Darabanii markaan idhaa, daraba ficilku halkuu ku joogaa baan ku idhi? Daraba ficilku ba'du ku joogaa, mafcuulkuna waa kee? Ya'da. Darabani ya'da qura mafcuula. Haddaba nuunka darabani ni nuunkaa kasrisani waa ayo? Ficilkiina ma aha, mafcuulkiina ma aha, waa xaraf u dhexeeyo. Waxaa la yidhaha nuunulwiqaaya. Maxaa loo yaqaanaa nuunkaa? Nuunulwiqaaya, oo waxay ka badbaadisaa ficilka ayay kasre ka badbaadisaa. Ya-dan yar baa tidhi marti baan aho, waxaa laygu marti qaadi karaa oo keliya xarafka iga horreeya in lay hoos dhigo. Xarafka iga horreeyuna hala kasriya bay tidhi. Ficilkana dee lama kasrin jirin. Kolkaa waa in xaraf la soo jiitaa ficilka ka ilaaliya kasradii ay ya-du ka doonaysay. Darabani nuunulwiqaaya. Wa darabanaa naada ayaa mafcuulun bihi oo fii maxalli nasbina. Wa daraba kaafkaasaa fii maxalli nasbina. Culima, waxaad ogaatiin horta ya'da ma haysaa? Ya'da hadday yaaulmutakalim tahay, ama waa fii maxalli jarin ama waa fii maxalli nasbin bes. Yaaulmutakalim hadday ya'du tahay af carabiga, ama waa fii maxalli jarin ama waa fii maxalli nasbin, laakiin ma noqoto yaaulmutakalimku fii maxalli rafcin. Ya'da fii maxalli rafcin noqoto yaau muanasati lmukhaadaba baa la yidhahdaa. Haddaba marka damiirka ya'da a laga warramayo, damiirka ya'da ah haddii ka sheekeyo lagu yidhaah, waxaad odhanaysaa suurtagal wey fii maxalli rafcin inuu noqdo. Waa markuu damiir muanasati lmukhaadaba yahay. Ijlisii markaad inanta ku leedahay, ya'daa yaree u dambaysaa waa damiirulmukhaadab, waa fii maxalli rafcin. Waxa suurtagala inuu fii maxalli nasbin noqdo, waa darabanii ka ku jira. Waxa suurtagala inuu fii maxalli jarin noqdo, waa abi ka ku jira. Abi abkuna waa mudaaf, ya'duna waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhina fii maxalli jarin buu ahaa. Ya'du saddexda icraaboodba way qaadataa markaa, mayla socotaa? Haddaba hadday yaaulmutakalim tahay, waa laba icraabood oo qura. Yaaulmutakalimku waa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarinuun. Darabana naadaa ma haysa? Ereyga naa naadu af carabiga saddex icraabood bay qaadataa. Faacilkii waan ku soo marnay oo fii maxalli rafcin way noqotaa, laakiin markay naadu faacil noqonayso, xarafka ka horreeyee ba'da, hadda muxuu xarakaysan yahay? Darabana ba'du maxay xarakaysan tahay? Fadxay xarakaysan tahay. Naadani waa kuwii la garaacay, annaguna garaacay wey, inagu kuwii la garaacay baynu nahay markaa. Laakiin haddaad faacil ka dhigaysid, ba'daa la reebaa. Maxaad odhan markaa? Darabna, annagaa garaacnay bay markaa noqoni. Innaga naadani ciddii wax garaacday bay markaa noqonaysaa, waa faacil. Naadu mar waa fii maxalli rafcin, waa markaad darabnaa tidhaahdo. Marna waa fii maxalli nasbin, waa markaad ba'da fadxiseed darabanaa tidhaahdo. Marna waa fii maxalli jarin, waa markaad xaraf jaar ka horraysiiseed binaa tidhaahdo ama lanaa, ama aad mudaaf ka horraysiiseed rabbanaa tidhahdo. Rabbanaa, rabbanaa haddaan idhaa, naadaasi waa fii maxalli jar, waa mudaafun ilayhi. Rabbi baa mudaafa, naaduna waa mudaafun ilayhi. Ereyga naa'ihi af carabiga isagoo macno qura ah saddex icraabood ayuu qaadan karaa. Oo maxaan odhanaynaa? Mar waa fii maxalli rafcin, marna waa fii maxalli nasbin, marna waa fii maxalli jarin. Daraba kaafkana inoo yimid. Waxaa jira kaafku, sow ma taqaanid? Suurtagal wey inuu fii maxalli nasbin noqdo sida keenan oo kale. Darabaka Axmedu, Axmed baa ku garaacay. Kaafku waa kii la garaacay, waana fii maxalli nasbin. Waxaa kaloo suurtagala kaafku inuu maxay noqdo? Fii maxalli jarin inuu noqdaas laga yaabaa, sida aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi: wa minka wa min Nuuxin. Wa minka, kaafkaasi wa minka ku jiraa waa maxay? Waa fii maxalli jarin. Oo maxaynu ku garannay? Dee xaraf jaar baa ka horreeya. Oo mee xarafka jaar? Wa minka, mintana ka horraysa. Wa minka, eeg, kaafku fii maxalli jarin buu noqon karaa. Haddaba talow kaafku fii maxalli rafcin ma noqdaa? Kaafka yari talow fii maxalli rafcin miyuu noqdaa? Culima, mas'aladaa markaa laga hadlayo ee kaafku wuxuu noqdo la doonayo in la ogaado kaafku muxuu noqdaa, hadday su-aashaasi meesha timaado isagoo fii maxalli rafcina, hal mas'alo oo qura ayaa luqadda o dhan laga helay. Luqadda oo dhan hal mas'alo oo mas'alo labaad aan lahayn. Masaladaasina waa lowlaaka. Kelmadda lowlaaka la yidhaa oo qura kaafka ku jira ayaa fii maxalli rafcina af carabiga. Inta kale kaafku fii maxalli rafcin ma noqdo. Lowlaaka kaafka ku jira oo qura ayaa fii maxalli rafcina. Waayo lowlaadu waxa laysku qabtay ragga qaarkood waa masale khilaafiya, xuruufuljar bay ku dareeno, way noo iman doontaa kitaabkeennii kalena iyadoo xuruufuljara baynu ku soo marnay. Ragga qaarna waxay leeyihiin war waa mubtada oo lowlaa anta mawjuudun unbuu halkeygii dhacay. La soco. Haddaba kaafku saddexdii icraaboodba wuu qaatay. Mar waa fii maxalli nasbin, marna waa fii maxalli rafcin, marna waa fii maxalli jarin. Laakiin kaaf fii maxalli rafcina maxaynu nidhi? Mar quraa la arkay, waa markee?
Waa lowlaaka markuu ku jiro oo qura ayaa la arkay kaa fii maxalli rafcina. Wa darabaki waxa ku garaacay Axmedu Axmed. Kaafka kasrisani waa laba uun, inuu fii maxalli nasbin yahay sida halkeennan iyo inuu fii maxalli jarin yahay sida marka xaraf jaarad ka horraysiiseed minki tidhaahdo. Minki wa minki wa min Nuuxin. Wa darabakumaa, kumaadan ma taqaanaa? Ama waa fii maxalli nasbin sida markan ficilku uu galo oo kale. Hadduu ficil ka horreeyo waa fii maxalli nasbin, ama ina wa akhawaatuha ay ka horrayso, ama waa fii maxalli jarin marka xaraf jaar iyo mudaaf labadaa mid ahaan ay ka hormaraan. Minkumaa haddaan idhaahdo ama kitaabakumaa haddaan idhaahdo waa fii maxalli jarin. Wa darabakum Axmedu, Axmed baa idin garaacay. Kumtu waa laba icraabood oo quray luqadda qaadataa, inay fii maxalli nasbin mafcuulun bihi tahay sida halkeennan oo kale, fii maxalli nasbin inay noqoto sida darabakum, iyo inay fii maxalli jarin tahay marka xaraf jaar uu ka hormaro sida minkum oo kale, ama mudaafba uu ka hormaro sida kitaabakum oo kale. Wa darabakunna waxa idin garaacay Yuusuf. Yuusuf ereyga kunna ihi fii maxalli nasbin wuu noqdaa sida halkeennan oo kale, fii maxalli jarinna wuu noqdaa sida inoo iman doonta. Wa darabahu, hadu ma taqaanaa? Fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin un bay noqonaysaa. Wa darabahaa, haaduna waa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin un, rafca male. Wa darabahumaa, darabahumaadu markay mutasil tahay sidan mutasila waa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin un. Laakiin waxaa jira mid humaa la yidhaayo ficilka aan mutasil ahayne ka madax bannaan oo iyadu fii maxalli rafci noqota, humaa qaa'imaani baa la yidhaha. Wa darabahum, humtu markay mutasil tahay waa fii maxalli nasbin sida halkeennan, ama fii maxalli jarin sida markuu mudaaf ka hormaro ama xaraf jaar ka hormaro. Laakiin waxaa jira mid kaloo munfasiloo hum la yidhaayo iyadu fii maxalli rafcina, hum qaa'imuuna. Wa darabahunna, hunna markay mutasil tahay waa laba icraabood oo quray leedahay luqadda, fii maxalli nasbin sida halkeennan iyo fii maxalli jarin. Fii maxalli jarinna waa markuu xaraf jaar ka hormaro ama mudaaf ka hormaro. Waxaa jira hunna munfasil ah oo ka madax bannaan ayaa jira. Damiirka mutasilkaa 12-kiisii baan halkaa kaga baxnay. Walmunfasilu, damiirka munfasilki ihi 12 waa 12. Damiirka munfasilkii waa 12 isagu. Damiirka aynu munfasil odhanaynaa 12 buu noqonayaa. 12 damiir oo munfasil ah ayaa culima jira. 12-kaa damiir ila eega, wahiya iyaaya weeyi. Haddaad iyaayadan aragto af carabiga weligeed fii maxalli rafcin ma noqoto, fii maxalli jarinna ma noqoto. Keliya waa maxay? Iyaaya iyo akhawaadkeed weligood waa maxay? Waa fii maxalli nasbin uun, fii maxalli nasbin uun baa lagu ogyahay, wax kalay noqdaan ma jiro. Haddaba qaacidaa jirta ardayay marka la samaynayo, iyaaya layskama sameeyo uun, iyaaya layskama sameeyo una. Qaaciide ayaa jirta inoo qoran, welibana kitaabkeenna dabcadda labaad bay ku qoran tahay, dabcadda koobaad kuma qorna. Afar qaaciido ayaa jira oo marka af carabiga lagu hadlayo iyaaya loo isticmaalo. Hal qaaciido oo kamida aan ku siiyo. Iyaaya haddaad istidhaahdo jumlo ku dar, waxaad ka bilowdaa xarafka kelmadda maa maa. Number 1 waa inaad maxay ku hadasho? Ma. Hadda iyaayaan doonaya inaan ku hadlo, saw maaha? Waa inaan maa ku hadlo qodobka koobaad, ma. Qodobka labaad waa inaan ficil ku hadlaa. Qodobka labaad maxaan ku hadlayaa? Ficil baan ku hadlayaa. Ee tallaabooyinka iska qoro. Koobaad maxaan ku hadli baan ku idhi? Ma. Labaadna maxaan ku hadli baan ku idhi? Ficil. Saddexaad waxaan ku hadlayaa faacil. Qodobka saddexaad maxaan ku hadlayaa? Saddexaad faacil baan ku hadlayaa. Afraad ilaa baan ku hadlayaa, ereyga ilaa ah ayaan qodobka afraad ku hadlayaa. Shanaadna damiirkan hadda ina hor yaalla oo iyaaya ah ama iyaaka ah ama iyaahu ah, damiirkanaynu shanaadna ku hadlaynaa. Shantaa tallaabo ayaa lagama maarmaana markaan samaynayo. Bal haddaba iyaaya aan ku hadlaya eega. Qodobka koowaad maxaa layga rabaa? Maa. Qodobka labaad maxaa layga rabaa? Ficil. Qodobka saddexaad maxaa layga rabaa? Faacil. Qodobka afraad maxaa layga rabaa? Ilaa. Qodobka shanaad maxaa layga rabaa? Damiirkii. Waxaan odhanayaa maa akrama almucallimu ilaa iyaaya. Bal hadda baadha hadalkaa. Maa akrama almucallimu ilaa iyaaya haddaan idhaahdo, hadalkaa bal dib u baadh haddaba. Maa akrama almucallimu ilaa iyaaya, shantii kelmadood ee qaaciidada ma kuu sheegay? Ereyga koobaad maxaa lagu hadlayaa baynu isku ogeyn? Maa baynu isku ogeyn. Ereyga labaad maa ma ku jirtaa markaa? Maa akrama almucallimu ilaa iyaaya. Ereyga labaad maxaa lagu hadlayaa baan isku ogeyn? Ficilo. Akrama ficil ma tahay? Kii labaadna ma tahay? Ereyga saddexaad maxaynu isku ogeyn? Faacil. Almucallimu faacil ma yahay? Kii saddexaadna ma yahay? Ereyga afraad maxaynu isku ogeyn? Maa akrama almucallimu ilaa ma yahay kii afraad? Ugu dambaynka shanaadna waa iyaaya. Haddaba iyaayadaa uun bedelo oo 12-ka inta kuu soo hadhay 11-ka kale kolba mid ku bedelo. Iyaaka maxaad odhan markaad haddaba aad mafcuul ka dhigayso?
Iyaaka bal mafcuul ka dhig. Maa akrama almucallimu ilaa iyaaka. Eeg, afar dariiq baa culima loo isticmaalaa. Afarta dariiqba kitaabkeenna kale ayay ku qoran yihiin. Dabcadda labaad weeye, dabcadda koobaad inayna ku qornayn baa laga yaabaa. Bal waxaynu eegi doonnaa culimo, hadda ila soco. Walmunfasilu, damiirka munfasilki ihi, 12 waa 12. 12 damiir baa culima jira. Walmunfasilu, damiirka munfasilki ihi, 12 waa 12. Wahiya 12-ku waa iyaaya, aniga weeyi. Toddoba siyood baa kelmaddaa loogu dhawaaqaa luqadda iyaaya marka dhawaaqeyga la doonayo, toddoba siyood. Laakiin hadda sidan mashhuurka aynu inagu qaadaniye, kutubta kalena dhawaaqyada kale ku arki doonaa. Wahiya iyaaya waa aniga, aniga weeyaano, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Iyaaya. Wa iyaanaa waa annaga. Iyaanaa waa annaga. Ereygan iyaanaa waa annaga oo ama ahaada rag badan ama dumar badan ahaada ama qof naftiisa weynaynayaba ahaw. Wa iyaaka adiga. Wa iyaaki inanay adiga. Wa iyaakumaa labadiinnan, laba ragga laba dumara isku jir waxay dooni ha noqdaan. Wa iyaakum warragow idinka. Wa iyaakunna dumarow idinka. Wa iyaahu ninkii maqnaa. Wa iyaaha gabadhii maqnayd. Wa iyaahumaa labadii maqnaa. Wa iyaahum raggii badnaayee maqnaa. Wa iyaahunna dumarkii faraha badnaayee maqnaa. Halkaa culima waxaynu kaga baxnay mafcuulun bihigii. Tallaabooyinkii shanta ahaa maxaa inoo qabsoomay? Ilan shan qodob buu cashirka mixwarkiisu ahaaye. Qodobka koobaad tacriif buu ahaaye, ma tacriifinay? Qodobka labaadna aqsaam bay ahaayeene, qayba ma qaybinay? Qodobka saddexaad tusaalaan isku ogeyne, ma soo tusaalaynay? Waynu tusaalaynay haa. Waxa ii dhiman axkaamta iyo caamilka. Mafcuulun bihiga axkaamtiisa waxaa ka mida inuu mafcuulun bihigu mansuub yahay. Mafcuulun bihigu waa maxay? Waa mansuub. Mansuubkaasi wuxuu isla keensanayaa saddex qodob. Ama mansuubun lafdan ha ahaado, ama mansuubun taqdiiran ha ahaado, ama fii maxalli nasbin ha noqdo. Saddexdaasuu mafcuulun bihigu isla keensanaya. Xukunka nasbada ihi saddexdaasay isla keensani. Mansuubun lafdan waxa weeye magacaygan oo kale markaan mafcuul ka dhigo een idhaahdo ra'aytu zaydan, zaydantaasi waa mansuubun lafdan. Haddaan doonayo mansuubun taqdiiran inaan keeno, waa magaca alifka ku dhammaada markaan mafcuul ka dhigayo. Ra'aytu Muusa, Muuse haddaan mafcuul ka dhigayo waa mansuubun taqdiiran. Marka aan doonayo fii maxalli nasbin kaana waa damiiradii oo dhan, 24-kii damiir iyo ismigii mubhamka ahaabaa fii maxalli nasbin ku ah. Xukunka koobaad waa maxay mafcuulun bihigu baynu nidhi? Waa mansuub weeyi. Xukunka labaad ee mafcuulun bihigu culima uu qaadanayo xagga makaanka haddii la eego iyo booska halkuu dego haddii la eego, makaanka uu degayo, mafcuulun bihigu saddex meelood ayuu dhici karaa. Hadalka isagaa ugu horrayn karaa. Hadalkaba yaa ugu horrayn karaa? Darabtu zaydan maxaad haddaad doonto odhan kartaa? Mafcuulkaba hadalka ka bilowda isagoo mansuuba. Zaydan darabtu baad odhan kartaa. Zaydan darabtu macno waxa ku jira balaaqada lagaga warrama, laakiin zaydan darabtu baad odhan, macno balaaqada lagu sharxaana ku jira. Zaydan darabtu hadalkiiba isagaan ka bilaabay. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Yaa laga bilaabay markaa? Fariiqan. Kan wax laga bilaabayaa mubtade lama yidhaah. Mubtadaha laba macno leh, mubtade luqawiya iyo mubtade naxw istilaaxiya. Mubtadihii istilaaxiga ahaa maaha, mafcuulkii isagaad ka bilowday. Haddaba bilaabidan mafcuulka aan ka bilownay hadalku laba xukun buu yeelanayaa. Mar waa waajib in mafcuulka hadalka laga bilaabaa, waa haddii uu noqdo damiirkan munfasilkeen hadda maraynay ma haysaa? Damiirkan munfasilka ah een hadda maraynay ma haysaa? Muxuu ahaa damiirka munfasilkeen hadda aynu maraynay? Adamiir almunfasil haddaynu maraynay muxuu ahaa? Iyaaya iyo iyaaka iyo waxa lamidka abuu ahaa, soo maa? Damiir almunfasil. Waxaa jira shanta dariiqayn kuu sheegaya ama afarta dariiqayn kuu sheegayay, mid shan qodob baa lala imanaya, waanigii kuu tusaaleeyey. Midna iyagaa laga bilaabaya hadalka. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, mafcuulkii baan hadalka ka bilownay, waana waajib bilaabidaasi. Mafcuulku xagga hore waajib buu u marayaa, marna jaa'is buu u marayaa, sida fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Bilaabidda mafcuulku waa noocaa. Mafcuulku hadduu doono wuxuu dhacaa ficilka iyo faacilka barhtankoogu dhacaa. Halkuu dhacaa baynu? Ficilka iyo faacilka barhtankoogu dhacaa, ficilka iyo faacilka dhexdooda. Markaad tidhaa daraba Muxamedun caliyan, caligaasi muxuu dhici karaa halkee? Bartanka keen caliga, bartanka keen. Maxaan odhan? Daraba caliyan Muxamedun. Ar maxaan odhanayaa? Daraba caliyan Muxamedun.
Yaa wax garaacaya oo faacila? Muxamedka. Yaana mafcuulo oo la garaacaya? Caliga. Daraba Caliyan, Cali waxa garaacay. Cali waa kii la garaacayey. Daraba Caliyan, Cali waxa garaacay Muxamedun, Muxamed. Muxamedkana wax garaacaya. Haddaba mafcuulku hadduu bartanka yimaado, ficilka iyo faacilka bartankooga hadduu yimaado, laba xukun buu isna noqonaya. Inuu jaa'is iska yahay, iska bannaan yahay uun, sida tusaaleheennan daraba Caliyan Muxamedun, jaa'is weeyi. Xagga horuu mari karaa, bartankuu geli karaa, xagga u dambaysuu geli karaa. Oo Caliyan daraba Muxamedun waad odhan kartaa, daraba Muxamedun Caliyanna waad odhan kartaa, daraba Caliyan Muxamedunna waad odhan kartaa. Waa iska jaa'is. Iyo inay waajib noqoto mafcuulku inuu bartankan galo. Waajib inay noqoto mafcuulku inuu bartankan galo. Maxaynu odhanaynaa mafcuul bartanka gelayo waajiba? Aayadda Qur'aanka ah, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Eeg, yaa mafcuula aayaddaa Qur'aanka ah? Horta ficilku waa ibtalaa, waa imtixaan. Ibtalaa, imtixaanka ayaa qaadaya? Rabbuhu baa qaadaya. Rabbi baa faacilo oo imtixaanka qaadaya. Yaa la imtixaanaya? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Yaa la imtixaan? Imtixaankan yaa arday oo laga qaadaya? Ibraahim. Ibraahim haddaba yuu halkuu dhacay? Bartankiibuu dhacay oo ficilkii ibtalaana wuu ka horeeyaa, faacilkii imtixaanka qaadayeyna rabbuhu weeyaan oo uu ka dambeeya. Haddaba mafcuulkaasi waajib buu bartanka ayuu faacilka uga soo taqadumaya. Faacilka inuu ka soo taqadumaa waa waajib, waayo faacilkiibaa damiir wata, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa mafcuulka. Af Carabigana waxaa la yidhaha laa yuujad fi lugati alcarabiya damiirun yacuud ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba ilaa fi siti masaa'ila ama fi sabci masaa'ila. Toddoba mas'alo mooyaane damiirku wax soo socda uma noqdo, walaysat minhaa. Mafcuulku hadduu doono xagga u dambaysuu dhacaa. Kitaabkeenna kale 16 jeer baynu ku aragnay oo waajib mafcuulku uu xagga dambe u marayo. Iska soo akhri haddaad doonto 16-ka jeer ee mafcuulku uu waajib xagga dambe u marayo. Waxaa ka mid a haddii faacilka iyo mafcuulku midna ay xaraka ka muuqan weydo. Muuse iyo Ciise hadday isgaraacaan ka warran. Muuse muxuu ku dhammaaday? Muusa alif, xaraka kama muuqanaysa hadduu faaciliyo hadduu mafcuul yahayba. Ciisana muxuu ku dhammaaday? Ciisa alif, isna xaraka kama muuqanayso. Haddaba Muuse iyo Ciise hadday isgaraacaan, keebaa faacila, keebaase mafcuula? Ilan faacilka iyo mafcuulka godaalka iyo kordhiggaa lagu kala garanaye. Waxa waajiba markaasoo kale inuu mafcuulku xagga dambe maro, faacilkuna xagga hore soo maro. 16 mas'alaynu ku marnay kitaabkeenna kale. Daraba Muusa Ciisa, yaa wax garaacay baad odhan haddaba. Daraba Muusa Ciisa, yaa wax garaacay? Bal u fiirso, yaa wax garaacay? Muusa wax garaacay. Yuuna garaacay? Ciisuu garaacay. Daraba Muusa Ciisa markaan idhaa, Muusa wax garaacaya, Ciisana garaacay. Haddii qariino la helo, waxba waajibkii waa laga baxaya. Ardacat suqra alkubra haddaan idhaa, laba hablood baa is siiyey naaska ama isnuujiyey, waa mid yar iyo mid weyn. Qariinadu ma la garanaya tafaacilka ee naaska wax siinaysa? Ardacat waxaa nuujisay asuqra alkubra. Ma tayar baa ta weyn naas siinaysa mise ta weyn baa tayar naas siinaysa? Caqligaa kuu sheegaya, qariina halkaa taalla. Kolkaa taasi mushkilad male, iyagoo xarakadii ayna muuqanin dhibaato male, waa laga baxaya. Halkaa culima waxaan kaga baxnay, eeg, axkaamta mafcuulun bihiga ayaan halkaa kaga baxnay, waana qodobka afraad. Ugu dambayn axkaamta maxaynu qodobadii aynu nidhi cashirkuu ka hadli doonaa, maxaa inoo dhiman? Qodobadii maxaa inoo dhiman? Caamilka mafcuulun bihiga ii dhiman. Yaa ii dhiman? Caamilka mafcuulun bihiga ayaa ii dhiman oo qodobka shanaada. Soo saa ma aha? Tacriifkii waynu sheegnay, aqsaamtii waynu sheegnay oo ilaa 400 iyo dhowr iyo labaatan baynu ka dhignay, amhiladii waynu sheegnay, axkaamtiina haddaynu sheegnay. Caamilkiiyo qura ii dhiman. Caamilka mafcuulun bihiga inaad og tihiin mooye, markii aynu qaybaha sheegaynay ayaan si dimniya idinku taabtay. 9 caamil ayaa jira oo mafcuulun bihiga qaadanaya. 9 qodob oo mid kastiba sidiisa mafcuulun bihi kaaga baahan baa jira. Ficil maadi wuu qaadan, laakiin shardi baa ku xidhan. Waa ficilka qaybta mutacadiga ah. Ficil oo dhan hamoodinaynu mafcuul qaada. Jalasa hadda mafcuul ma qaadanayso. Jalasa, jalase iyo kharajo iyo mafcuul ma qaadanayaan. Ficilada waxaa loo qaybiyaa ficil laazime iyo ficil mucaddaah, ficil mafcuul qaata iyo ku aan mafcuul qaadanin, ficil gudbaah iyo mid magudbaah baa loo qaybiyaa. Haddaba qaacidada halkaa insha Allah markalaynu eegi doonaaye, ficilada mafcuulka u baahda waxaa la yidhaha qaacidadooda jidhka xubin kamida kuwa ka dhaca weeyi. Maxaan ku idhi? Ficilka mafcuulka qaataa waa sidee qaacidadiisu? Ficil mafcuul qaataa waa ka caynkeeya baan ku idhi. War waa xubin jidhka kamida kaka dhaca. Eegiddu halkay ka dhacdaa? Isha. Cuniddu halkay ka dhacdaa? Afka. Garaaciddu halkay ka dhacdaa? Gacanta. Haddii laakiin ficilku jidhka o dhan uu ka dhacayo, mafcuul ma qaato. Bixiddu halkay ka dhacdaa? Markaad meel ka baxaysid. War horta bixiddu halkay ka dhacdaa?
Adoo halkan iska fadhiya madaxaaga yarun ma dirtaa? Yaa suurtagal may tahay madaxaagu inuu baxo? Waa maya. Sow jidhkoo dhani ma baxayo. Waxaad ogaataa haddaba kharaja mafcuul ma qaadato. Fadhiisigu halkuu ka dhacaa? Ma xubin jidhkaa mise jidhkao dhan? Yaa fadhiista? Jidhkoo dhan. Dee mafcuul ma qaadan karo. Seexadka ka warran, halkuu seexadka yaa sameeya? Jidhkoo dhan. Dee mafcuul ma qaadan. Lugaynta ka warran, lugaynta dee mafcuul ma qaadanayso. Adigu waxaad u fiirsataa, waxaan xasuustaa macallimiin Ingiriiska dhigta ayaa maalin qaaciidadan anigoo sharxaya ayay ii yimaadeen markii aan cashirkii ka baxay. Waxay igu yidhahdeen luqadda intaasaanu dhigi jirnay Ingiriisiga oo weli transitiveka iyo waxaan doonayaa kuwa la yidhaahdo waa gudbe iyo ma gudbe, transitive intransitiveka, maantaanu fahanay bay igu yidhahdeen Ingiriisiga verbabkiisa. Eeg, u fiirso, verbka ama ha ahaada Ingiriisi, qaaciidadan sheekh Soomaaliya leh. Hamoodin inay qaaciida wadaad Carabi uu qoray inay tahay, hamoodin. Waxaanu u fiirsanay ficilada luqa alcarabiya oo dhan baanu baadhnay. Markii dambena luqooyinka kale oo dhan baanu dadka yaqaano weydiinay. Waxaana loo sheegay qaacidadu inay sidaa sax ku tahay. Carabiga annaga oga waa ku sax. Haddii ficilku jidhka oo dhan ka dhaco, mafcuul ma qaato. Hadduu jidhka xubin kamida ka dhacana, mafcuul wuu qaataa. U fiirsa haddaba, axkaamtii mafcuulun bihigu bartaa ayay inoogu dhammaadeen. Cashirkeennii maanta insha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Su'aale haddaynu hayno,